Iyadoo laga duulayo qorshaha ilaalinta deegaanka oo ay xoogga saarto Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiiska Jubbaland, ayaa wasiirka wasaaraddaasi waxa uu daahfuray shir lagu martiqaaday dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, isla markaana diiradda lagu saarayay sidii wacyigelin mideysan looga sameyn lahaa ilaalinta deegaanka, gaar ahaan jarista dhirta looga hortegi lahaa. Wasiirka wasaaraddaasi ayaa xubnahaasi kala hadlay sidii ay khibradooda uga faa'iideyn lahaayeen dadka aan ku baraarugsaneyn khatarta dhirta oo laga jaro deegaanka. Waa kan wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiiska Jubbaland oo ka qaybgalayaasha la wadaagaya qodobo muhiim ah, islamarkaana ugu baaqay in ay tallaabooyin wax ku ool ah ka qaadaan cid alaala ciddii isku dayda in ay nabad guuriso deegaanka Jubbaland.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Tababarkan wuxuu ku saabsan yahay joojinta iyo yareynta dhuxusha deegaamada Jubbaland iyo Soomaaliya oo dhan. Sidaa daraaddeed, waxaa qof kasta oo ka faa'iideystay tababarkan waajib ku ah ilaalinta iyo dhowridda deegaanka iyo inuu ka hortago cid kasta oo waxyeello u geysanaysa deegaanka oo jaraysa dhirta qoyan. Dhuxusha isticmaalkeeda gudaha waxaa loo isticmaali karaa dhirta qalalan oo looga faa'iideysan karaa baahida gudaha oo loo isticmaalo. Dhoofin dhuxul la dhoofiyo oo hadda oo dibad loo dirana waa la mamnuucay. Marka cid kastoo rajo ka qabtay waa inay ka quusataa. Sidaa darteed, bulshada waxaa laydinka rabaa dadkiina tababar ka faa'iideystay inaad gaadhsiisaan wixii aad ka faa'iideysteen tababarkan muddada aad ku jirteen.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada.